Waxaan aad iyo aad u salaamayaa isduwaha gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha degmada Faraweyne, saraakiisha Alight, Doctor Axmed, shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan Faraweyne xanaanada nimka aanu joogno. Waxaan ku salaamay dhammaan ree Faraweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii sharaf ay tahay maanta halka inaan soo maro. Tani waxay ka mid tahay uun shaqadii caadiga ahayd aan ku jiray, gobolladoo dhan aan ku soo marayey. Faraweyne baahi badan baa ka muuqata. Markii hore sidan uma malaynayn runtii, maadaama xukuumadihii ugu dambeeyey iska dambeeyey oo dee ay Madaxweyne Muuseba uu ka soo jeeday degmadan, waxaan filayey degmadu inay sidan dhaanto oo runtii tuhun badan baa jiray. Laakiin waxay caddaatay degmadu tuhun mooyaane inayna waxba ku qabin. Markaan u fiirsaday baahiyaha caafimaadku aad ba u badan yihiin. Degmada intaa leeg hal dhakhtari ma joogo. Waa hablaha nursing-ka iyo midwife-ka unbaa ka shaqeeya iyo intaa yare u shaqaysa. Alxamdulilah, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Baahiyahaas runtii wixii annagu aan dabooli karro ka xukuumad ahaan, insha Allah waan ka howlgelaynaa. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad dee waxaa ka go'an in, maad aragtay, adeegga caafimaadka la gaadhsiiyo, taasoo ka mid ah barnaamijka xisbiga oo Madaxweyne Cabdiraxmaan xisbiga uu kula galay ballan shacabweynaha Somaliland. Tiun baan aanu fulinayaa. Marka degmadana waxay ka mid tahay degmooyinka Somaliland ugu baahi badan intii aan marayun bay ka mid tahay. Marka insha Allah waxaan ku soo dadaalaynaa baahiyaha naloo soo gudbiyeyna inaan ka howlgallo, wixii aan qaban karaynana iminka inaanu si deg deg aan uga howlgallo, oo ay ugu horreeyaan in dhakhaatiir halkan loo soo diro. Runtii dhakhaatiirtu way nagu badan yihiin. Innagoo dhakhaatiirtii la tacaalayno oo runtii dhakhaatiirtu aad u badan yihiin, haddana inayna joogin deegaamadii dee wax laga xumaado weeyi. Dhakhaatiirta waan soo diraynaa insha Allah. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Alight oo runtii wax badan naga taageerta oo iyaga la'aantood waxba ayna suuro galeen. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Insha Allah iminka safarkana dee waxaan sii marayaa deegaamada Faraweyne hoos yimaado oo dhan baan sii marayaa, meelaha qaar intii aan gaadhno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.